Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxuu xildhibaanku soo jeediyey inay Somaliland ay aqoonsato dalka Israa'iil. Waa kan xildhibaanku arrimahaasi ka hadlay.
Dowladda Israa'iil inaan haddaynu Somaliland nahay aynu ictiraafno. Waa ka waa cabdi waa ictiraafay. Innaka isku diinna ma nihin kale, Ilaah baa yidhi lakum diin kulli diin. Marka waxaan leenahay si ay noo ictiraafaan iyakuna waa dowladdii horeysa Soomaaliya ictiraaftay, aynu ictiraafno haddaynu nahay Somaliland Israa'iil, iyakuna waynu ictiraafi doonaa. Taasaa maanta in la socda. Adeer, Yuhuuddu waa yuhuud, Ilaah baa, innakuna Islaam baynu nahay. Islaamka ku waaweynaa ictiraafay, Imaaraadka ictiraafay, Sacuudiga ictiraafay. Marka inninku waxa weeyaan waxa u geysan mayno, iyakuna waxbay noo geysan maayaan, laakiin inay dowlad jirta oo Israa'iil la yidhaaho oo Israa'iilna inay jirto ayaynu leenahay, ayaanu ictiraafsannahay. Iyakuna insha Allah biidnillahi kariim inaynu dowlad Somaliland nahay inay qiraan baan doonaya, inay Somaliland baan nahay. Waayo Somaliland berigii aan 1960gii dowladdii horeysa ayaan ictiraaftay baa imanayso adeer, Imaaraadka ictiraafay, Sacuudiga ictiraafay. Waxa weeyaan inagaga imanayso yuhuudduna dadka yuhuudnimadooda farageliyay bay ayay u xun yihiin, laakiin inaku faragelin mayno. Tii Ilaahay baynu lakum diinukum waliya diin, iyakuna diintay haystaan, inaku tanin haysana. Marka waxay naga soo gaadhay ma jirto. Maalintii horena ka hadlaadeen ani dadka wax loo ururiyo, baarlamanka la yimaado, wasiiraha la yimaado. Marka dee inaynu howldaad u ururna ma ahayn, inaynu adduun isa saaro oo dadkii guryaha loo dhiso oo dadkii baaba'ay adhiga loo iibiyo, taasay inooga fadhiyaane. Dee howdhaad inaguma fadhiyaan.
Laakiin shalay bay gubeen dhacdadani, shalay bay.
Dee haa, howdheer may doonayeen, lacag bay doonayeen, ama guryo loo dhiso ama xoolo loo iibiyo.
Sida dhismaha caalamka wax la dhiga caynkoodii, wax la dhiga caynkoodii, shirkad ku caanbaxday, shaqaalo loo carbiyey, howl wakhti cayiman ku idleeya. Cawad Construction Company. Cajiib maaha, waa cajaayib. Haddaad hayso cuud, ka saar kirada ciilkeeda, calaacalka joogtada qoyska, cugo aqalada cajiib, eesh calaa dhismo, fo bangalo, bangalo fo balood, nus balood, masjid, baqaar, iskuul, sariibad, u dhis bulshada, u iibi carruurtaada, ku casuum marwada. Maxaa faarad cudoon adeeg kuu cuntama? Cawad Construction Company kuu diyaar. Waxaa cayrad aluminium, agab furniture ku ciiltira sida albaab, daaqad, qalabkii guryaha, xafiis, caan walba leh u doona Cawad Construction Company. Alla yaa cizag, makiinado jaajuur u codeeya, cadad walba oo aad dalbato Cawad Construction Company uu kaale. Laazim waa culays gaadiid ku cilbaxdo, ha lagaa caawiyo, iska rogo, ka dalba Cawad Construction Company. Aan ku caawiya tilmaanta waxa uu ku yaalaa Cawad Construction Company agagaarka inaa Afdilne, maxdarka Sky Motors ayuu u dhow yahay. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda. Dhismaha cudoon caasimad waxaa ku farayaraysta Cawad Construction Company.